Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo xildhibaanadii ugu horeysay kasoo helay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Jubbaland, xilli kuraastii ugu dambeysay ee deegaan doorashada koowaad ee maamulka Jubbaland maanta lasoo gabagabeeyey. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro siyaasi Faysal Rooble, Farmaajo iyo Dani waxay isku hayaan siyaasaddu, waana labada shaqsi ee codadka ugu badan heli kara, wareega labaadna u gudbi kara ayuu ku gorfeeyey. Maxay tahay ujeedadiisu? Xogaan kaga henaa barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan ciidamadii ugu horeeyey ee ka qaybgalaya howlgalka ATMIS oo loo soo diray Soomaaliya. Wadankee ayaa soo diray? Warbixin aan kaga henaa barnaamij wareedkeena ayaana idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale cabasho aada u xoogan ayaa ka jirto amniga caasimada safarowa kasii baxaya, waa idiin soo gudbin doonaa iyadase warbixin aan kaga henaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada waraasiyada aanu soo dhignay kusoo garaan. Dad ka mid tahay saaxiibadan khaaskasta, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtida noogu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa maanta soo gabagabeeyay doorashada kuraasta baarlamaanka ee taala magaalada xeebeedka ee Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, oo ah deegaan doorashada koowaad ee maamulkaasi. Labadii kursi ee ugu dambeysay kuraasta Kismaayo ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi, kuwaasi oo kale ah Hoob 133 iyo Hoob 219. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 133 oo doorashadiisu lagu bilaabay ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Xasan Aadan, kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Axmed Xasan oo la tartami lahaa. Sidoo kale kursiga tirsigiisu yahay 219 oo ay tartamayeen laba gabdhood ayaa waxaa kusoo baxay Roodo Carab Cabdi oo hesho 78 cod, halka Faadumo Cabdi Cali oo la tartamaysay heshay 20 cod. Sidoo kale waxaa xumaaday saddex cod, siduu shaaciyay guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland. Doorashada kuraastan ayaa kusoo aaday xilli lasoo dhaafay 15-kii bishan Maaj oo ay ahayd in lagu soo gabagabeeyo doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxaa weli ku harsan 16 kursi oo taallo Garbaharey, waxaana haatan ka taagan ismarwaa ku aadan sidii loo wajahayo, kaasoo muddo fog soo taagnaa. Si kastaba baarlamaanka ayaa haatan gabagabo ku dhow, waxaana la gudageli doonaa doorashada guddiga labada aqal kadib tartan u dambeeya madaxtinimada Soomaaliya ayaa loo dhaqaaqi doonaa. Balse xaaladdu way kasii duwan tahay doorashooyinka Soomaaliya, se waxaa hortaagan oo ka geedaaman difaac aada u adag oo kala aadan Beledweyne iyo Garbaharey, hana ka reebin kuraas kale oo taalo deegaan doorashada koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa noqonaya maamulkiisa kan labada deegaan doorashaba weli ay ku harsan tahay kuraas, marka laga soo tago guud ahaanba dowlad goboleedyada kale ee ka dhisan dalka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo tiimkiisa ololaha ayaa juhdi iyo waqti aad u badan ku bixinaya qalalaasaha iyo dib u dhigista doorashooyinka Soomaaliya, taa ay kaga sii dan leeyihiin in xaaladda dhinac kale usii janjeeraan, waxayna taa kuusii muujin kartaa culayskii cadaadiska ugu xoogan ay ku bixinayaan labada dhinac. Si kasto ha ahaatee loolanku waa halkiisu, balse waqti ugu dambeeya lagu heshiiyey waa 15-ka Maarso. Golahooda tashiga qaranse oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeya wuxuu taageeray go-aankii guddiga doorashooyinka qaranka ee muddada bisha lagu soo xareeyay xildhibaanada labada gole, sidoo kale lagu dhaariyo. Si kasta ahaatee culeyska ugu xoogan Garbaxaara iyo Beledweyne ayuu ka jiraa weli daawadayaal. Dhinaca kalese aqoon-yahan Faysal Roble oo si aad ah u falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadaba ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee loolanka adag ee loogu jiro doorashada madaxweynaha soo socda. Faysal Roble oo si aad ah ula socda xaaladda doorashada ayaa badhaamiyey tartan u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isna si rasmi ah u shaaciyay musharaxnimadiisa. Wuxuu sheegay in labadan nin ay si weyn isku hayaan, islamarkaana ay iska tallaabeen qadkii casaa ee siyaasadda la xirinayay, ayna shakhsi ka dhigeenba dagaalkooda. Labadoodu hadda waxay ku tadabanayaan qadkii casaa ee siyaasadda loo xirinayay oo shakhsi bay ka dhiganayaan. Waad og tahay madaxweyne Siciid Deni wuxuu sheegay inuu ceebo badan soo bandhigi doono, door horene waa kii ku qarxiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka labada shaqsi waxaa moodaa in wax isku diiran ah uusan ka dhexayn, ayuu yiri aqoon-yahan caanka ah ee Faysal Roble. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in labadooduba aad ku mid kastaba xitaa heli waayo xilka uu ku dagaal geli doono.
Dhisad musharax kale si aan loogu adkaan kooxdani. Haddii uu soo bixi waayo mid kasta, waa caddahay cidda uu raacayo Siciid Deni. Sida uu soo saaray waa dad uu xulufo la ah, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqoto mise madaxweynihii hore ama dad kale ha noqdaan. Waxaa jira Farmaajo qudhiisa dad buu sharaxnay doonaa haddii uu isagu heli waayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Dhinaca kale, Faysal Roble hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday doorashadu soo socoto ee ka kulushahay doorashooyinkii hore, islamarkaana loo geli doono loolan aada u culus. Runtii waxaad u malaynaysaa inay noqon doonto doorashadii ugu kululeyd intii uunu fiirinaynay doorashooyinka Soomaaliya ee baarlamaankii doortay, ayuu mar kale yiri. Doorashada Soomaaliya ayaa qaadatay muddo ka badan hal sano dheeraad sababo la xiriira isjiijiid u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda isku hayo hanaanka geedi socodka Soomaaliya iyo marxaladda doorashooyinka. Waa ajandaha ugu weyn ee markasta dib usii dhigaysay hanaankii doorashooyinka Soomaaliya iyo isqabqabsiga ugu xooganaa ee ka taagna, balse dhinac u dhacday ayay u egtahay haba ugu sii daranaatay in weli meelaha qaar guluf colaadeed aada u xoogan oo ka taagan yahay daawadayaal, saa ay ugu horeyso hanaanka geedi socodka doorashooyinka ay u maamulayaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa channelkeena YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysida aan usoo dhignay kusoo gaaran. Mahadsanid. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee dhowaan lagu soo doortay deegaanada maamulkaasi. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa ku faanay in Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu horeeyay ee bilaaba doorashada soona dhameeya, isagoo u mahadceliyey guddiga doorashooyinka heer maamul ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen oo khudbad u jeedinayay xildhibaanada kasoo baxay Koonfur Galbeed ayaa kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka dalka. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in xildhibaanada Koonfur Galbeed marka la barbardhigo maamulada kale ay ka badan yihiin, loona baahan yahay inay muujiyaanba waxtarkooda. 77 xildhibaan maanta isteed haysta malahan, laba isteed la isku daray ayaa haysta 77 xildhibaan. Waxaa rabnaa awoodda iyo tirada inaad la eg waxtarka iyo Koonfur Galbeed laga arko oo ay ka muuqato, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale wuxuu raaciyey: waxaan rabnaa inaadan la idinkaga qaybgelin sumcadiina iyo maciina inuu ahaado Koonfur Galbeed iyo wax aan ahayn Soomaalinimo aanan ka shaqeyn. Dhinaca kalese, madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo hadal qaaday eedda loo jeediyey maamulkiisi ah inuu soo saaray xildhibaano kooxdiisa ah una badan wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna sheegay in yihiin dad laga soo tijaabiyey balse uu isugu heli karo noqdeenba Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. In maanta wixii soo rabay oo dhan gacantiisa ku baxeen sidii uu maalinba nin u soo inayay aanayn ay waa Koonfur Galbeed kusoo haray. Maantase ugu dambeyntii waxaa iga tegay wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo la filayo in Muqdisho la isugu keeno xildhibaanada si ay doortaan guddoon cusub, haddaba kadibna uu sii guda galaanba doorashada tan madaxtinimada Soomaaliya oo lalan aada u xoog oo sanadkan oo ka taagan yahay. Daawadayaal, gulufyadu waa halkeeda, qofba dhinac ay u xerinaysaa, balse siyaasadda Soomaaliya ayaa caynkaa iska ah, dhinacyadiisu waa halkeeda. Koonfur Galbeedse waa maamulka ugu xildhibaanada badan. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha madaxweedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya, ayaana ah qofka keliya ku tashanayo 77da xildhibaan ee labada aqal ee kasoo baxday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saaxiib ula ahaa shantii sane ee tagtay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku qanciyey, isagoo Farmaajo xildhibaana dooran kara ugu soo saaray guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna kusii muujin kartaa in cadaadiskii iyo gulufkii siyaasadeed ee qofba dhinaciisa kaga xirinayay meel cidlaa kusoo idlaatay, taa hore kuusii dhaqaajin karta amba usii dhaqaajin karta dowladnimada Soomaaliya. Si kastoo ahaatee, lolan aad xoogan ayaa dhex mari doona Siciid Cabdulaahi Deni oo isna xildhibaana kasoo saartay maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo lagu diray xildhibaanada reer oo Xasan amba Boonti Feefka kasoo kala baxay Galmudug, Puntland, Hirshabeelle iyo maamulo kale, iyo lagu daray 77da xildhibaan ee kasoo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa gulufka colaadeed ee aadka u xoogan ee qofba dhinaciisa uu ka janjeeranayo, taa ooyaan laga racdeysan maamul kastaba uu ku heerinaya. Daawadayaal, Farmaajose ololihiisa waa uu sii muuqdaa. Deniisa ha ka reebin maamulada kale amba madaxweyneyaasha kale musharaxiinta ee kale ah Xasan Shariif, Xasan Cali Khayraad, Xasan Shukur Marsame, ma muuqdaan loolankooda ku aadan ololahooda doorashooyinka, balse miyay gadaal kasoo shaqogeli doonaan ma la garan karo. Wixii kasoo baxaysa waan arki doonaa daawadayaal. Guud ahaan siwaanaginta.
Barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeel ka furo si wararka warbixinada wareysidaan usoo dhignay kusoo gaaran daawade. Mahadsanid.